Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan, waan idin salaamaya. Soo dhawaada. Marka koobaad, intaanan gelin arrinta Somaliland, waxaan ku horeynayaa amaan cambaareynayaa askarta ciidamada Kenya, dadka shacabkaa Soomaalida alleynaya, guryaha ugu daadanaya. Waa fal wuxuushnimo ah, fulaynimo ah, bini aadamnimo darro ah, dadnimo xumo ah. Kenya inay la dagaalanto labada nin ee ceelqabayaasha ah, midna Siyaad Barre oo English soo bartay yahay iyo ciyaaryahankan kale ee dee Kheyre la yidhahday reerkoodu qasabka ku taageero, inay la dagaalamaan ayay ahayd iyo wixii la isku haysto. Laakiin maaha dumar iyo carruur inay layso Kenya. Muqdishona ay raggoodu ku laayaan caruuraha iyo dumarka, oo ayaan darro haysata dadkan Soomaalida ah, oo ayaan darro ballaadhan oo ummaddan saamaysay. Waa ummadaan damiir lahayn. Anigu horaan in badan idiin sheegay, damiir ma leh, caqli ma leh. Durbaan baa maalin walba loo garaacayo, durbaankaas wuxuu galaaftaa dumar iyo carruur buu galaaftaa. Kenyaanku waa iska cawaan, cawaankuna caqli ma laha. Wuxuu markay bolotic ay tahay carruur in la laayo iyo dumar oo dadnimada kuma jirto. Imise dalo adduunkaabaa safaaradaha kala qaatay oo dalkooduna si nabada u wada nool yihiin. Runtii horta waa wax aad iyo aada looga xumaado. Dadka masaakiinta ah waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin boogadhayo, idinkaa isu geystay, afkiina idiin geystay. Ninkaa xuna cawaanka ciilqabaha marka taageerteen aad tirahdeen Soomaaliya, Soomaaliya ee dowlad baa ka dhalatay, waa kaa dee hog idinku guree, deriskii iyo cid walbana idinku diray, adduunkii oo dhanna idinku diray. Ilaahay baad leedihiin. Mid kalena dadkaas bilaa caqliga Soomaalida ah baan u dirayaa. Warqaniya qaniyadeeda ka goyse, waxaan idin leeyahay, haddii aad caqli iyo karaamo leedihiin, jawaabta aad maanta ka bixisaan ha noqoto ciidamada Kenyaanka oo aad dalkiina ka saartaan. Haddii aad ku dhiirataan inaad ciidamada Kenyaanka hadda tirahdaan hanalaga baxo, Kenya oo dhan baa mudaharaadku isqabsanaya. Safiir bay maanta la baxdaye, Uhuru Kenyatta baa Muqdisho ka soo degay oo baryi Farmaajo oo odhan ha samaynin ciidamada, ha saarin ciidamadu Africa. Afrikadan la sheegayana yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Ma Africa kalaa jirtay? Dowladdii Soomaaliyeed baa samaysay Afrikadan laguu sheegayo ama IGAD dhan iyo waxaan laguu sheegayo Soomaaliyaa samaysay. Awoodna iyadaa u leh inay IGADda lafteeda diidaba. Marka haddii aad maanta tala aniga iga qaadanaysaan, jawaabta caruurtiina iyo shacabkiina lagu hayo ee Kenya lagaga hayo, ee maanta guryaha loogu daatay, ee gawda lagu hayo, ee shabaqyada lagu gurayay, jawaab deg dega ka bixiya oo ciidamada Kenya saara sida ugu dhaqsaa badan leh. Ciidamada Kenya battalion walbay ku sugan yihiin ku bedela wiilal Soomaaliyeed oo xitaa maryaha Soomaali, marya caadiya xidhan, aan askar ahayn. Qaniya qaniyadeeda ka jarta. Haddii kale halkaa ka cabaada oo halkaa ka qayliya, afkunba iminka kaga soo dhacay Soomaali anago waaye, Soomaali unago waaye, Soomaali hallee waaye. Afkunba idinkaga soo hadhay Soomaali hallee waaye on maa lagu jira, Soomaali unago waaye on maa lagu jira.
Soomaali Soomaali le waayo un meel ugu jira. Soomaali Soomaali waa maxaa horta idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan waxaynani? Ya horunaxa horta oo cawaan baa tiine, carruurtan iyo maatadan meel walba aad ku silcinaysaan, carruur iyo maatun baad dhamayseene, carruur iyo maatun baad dhamayseene. Nin walbana carruurtaad intaad Yurub iyo America geysatay unbaad carruur yararoo Soomaaliyeed baad maalin walba doonaysaan inaad dhibaataysaan. Aradar haddaydan dadkan waxba usoo kordhinayn, dadka dhibaatada ka daaya oo ummadda ha ku dirana. Bad baa laynaga qaadanaya, war bad yaa qaadan karaa? Gaal baa ku gumaysan kari waaye, gaal baa ku gumaysan kari. Macdalla waa sangaruuri. Dadka beenta inaad ka daaya sangaruuri sanku intaa leegyahay marka xabaddu bab tiraahdo guuse iyo shuban iyo xaar ku waalanaya, yaa Soomaali dhulka qaadi karaya? Dadka beenta kala taga oo ummadda waalida iyo bararaqda ummadda ka daayo, caruuraha ha galaafanina. Dhibaatadaasunbaad doonaysaan inaad ummadda dhibaataysaan baad doonaysaan, wax kalena uma samaynaysaan. Al-Shabaabo maanta naflacaariga lina calaykum asalaam inaad ala soo dhow ayaa Kenya aad arkaysaan saddex inan oo yaryar bay waddan dhan u burburiyeen, diyaarada ku garaaceen, balaayo ku garaaceen. Dhangad baa Kenyaanka, dhangad baa maraakiibta dagaalkaad kaga furanaysaa dhangad. Wallaahi bilaahi inama Soomaaliyeed unba badda uga quusaya, wallaahi dhangad bay la fulayaan, dhangad xitaa qori loolama tago Kenyaanka. Wax caadiya waxan oo fulay, dadka dunida ugu fulaysan wey. Marka ummadda beenta ka daaya adeer, ummadda beenta ka daaya. Carruur baad laynaysaan iyo dumar, silacaa carruurta iyo dumarkuun baad doonaysaan inaad tifiyada caalamka kaga dawarsataan, wax kale ma rabtaan. Dawarsigii horaa soo dhamaaday, dawarsi casriyeysan baad wadaan, waa dawarsi casriyeysan wey. Fiidiyadaasay soo urursanayaano dowladda Soomaaliya dibudejin u sameynaysa dadkii barakacayaasha ayaa laga soo raray dhulka Kenya, waa dawarsi weeyi. Marka caalamka waxaanu ka codsanaynaa, hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda waxaanu ka codsanaynaa in deg deg naloo caawiyo oo dalkana dadkan waxaanu ku aanu guryo ugu dhisno oo meel ay degaan ku meel gaar ugu hanalaga caawiyo. Waa dawarsigii horaa dhammaaday, lacagtii hore ee Somaliland lagula dagaalamaya dhamaatay, shidaalkiina wuu kala kacay. Markaa dawarsi kale halkan Kenya laga bilaabay. Adeer nagaa idiin sheegayne, waxba fahmaysaan adeere, waxba fahmaysaan, waa dawarsi casriyeysan wey. Bal waa kuwaas imika tifiyada maanta daawada, waanu cambaaraynaynaa Kenya dadka shacabkaa siday u gashay. Islaan yaroo marba mid askari oo dhinaca macnaa askarta iyagaa lacagta siinaya, leeja besa, leeja besada si askartuna haysaayo boc boc leeja besa. Waa dawarsi weeye, dawarsi weeyaan. Ya Maxamed Cayuuna naaru, calaykum assalaam. Marka adeer waxaan waa farsame anayo caqli yeesha meeshan labadan nina ciilqabayaasha ah ummadii Ilaahayna waa idinku dirayaan, soomaydaan garanayn. Leeja besa iyo kenda kuwanda iyo benda kitandadaasay hayaan, waxna kama dhabaha. Safiirkiibay laga soo saaro si bilaa xushmada loogu soo saaray. Maxay ciidanka Kenya amar ugu bixin waayeen in laga saaro? Ila way awoodaano dalkii leeyihin. Yaa ka hub badan maanta Soomaaliya? Mafarahay barru ku sitaa Afrika oo dhan ma yaalla hubka Soomaaliya yaallaa. War waxaan waa foog. War waxaan idiin sheega, meeshan niman wada shaqaysanayun baa jooga, soomaydaan garanin. Dawarsigiiba markaa dhammaaday. Hadday Soomaalinimo ay ka dhab tahay, isla shalayba may aamusteen dowladdu. Meelay ka hadlayeen mad aragtay? Dowladda Sooma qoraal bay soo saartay, qoraal dowladda Soomaaliya oo aan xarashin bologyo lagu muraysan yahay dowladda Soomaaliya. Yacni waxaan war waxaan wax jira maaha adeere, ka gudba anyway. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada laga daayo, Ilaahay baa idin maqan dadka Soomaaliyeedow. Dee maalin walba mid nacas oo andhikaaba iyo mid ciilqaba oo laba andhikaab baa idin xukumee. Dee andhikaabadiinaas intaydan laynayaan idin xasuuqayaan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaako oo ninka Soomaali ugu bilaa damiirsana ahaa, Soomaali marka la yidhahdo nin ka damiir daran oo siyaasi Cumar Cabdirashiid ma jiro. Haddana xalay Facebookiisa iyo Twitterkaba wuxuu kusoo qoray dowladda Soomaaliya si deg deg ah karaama darada lagula dhaqmay safiirka Soomaaliya. Waa kii ugu damiirka xumaa ee ugu damiirka liitay, ninka naaxay ee iska naaxay ee laga naaxi waayey wada naaxayey xalayto. Anaaba yaa waryaalahe, war show nacas xitaa lagama quusto.
Nacas xitaa lagama quusto, wallaahi nacas xitaa lagama quusto. Xaalito waaban yaabayba, waanu qaadan waaya. War kana miyaanu ki ahayn dadka cunay ee dalka cunay ee ummadda cunay? Waxaa calooshiisa ku jira waa caruur yaryaroo Soomaaliyeed. Waxaa ka buuran ee ka ballaadhan waa caruurtii Soomaaliyeed. 1 milyan oo caruurtii Soomaaliyeed calooshiisa ku jira bar kugu dhacday. Intaasaan kaga gudbaya. Dadkaas Soomaaliyeedna waan u tacsiyadeynayaa, Kenyana waan cambaareynayaa, laakiin dowladda Kenya waan ku taageersanahay inay dowladda Soomaaliya xidhiirka u jirto, aakhira u dirto, laakiin kuma taageersanin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan usoo noqonayaa Somaliland baan usoo noqonayaa. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani wuxuu yidhi hala mudaharaada buu yidhi oo ha laysu soo baxo. Waxaa su-aalo la isweydiinaya: yaa lagu mudaharaadaya? Yaase laga mudaharaadaya? Yaase loo mudaharaadaya? Xisbiga Waddani waxa uu maalin walba dhabarjab ku yahay qarannimada Somaliland. Waxa uu maalin walba dhibaato ku hayaa ummadda reer Somaliland. Waxa uu maalin walba geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay il kasta oo furanta oo jaanis Somaliland ay ku hesho. Waxa uu falowgeed qabtaa sidii uu dalka carqalad uga kicin lahaa ee dabadeetna dadkaa doonaya dalkaa inay maalgashadaan ama ay yimaadaan ay u odhan lahaayeen dalkiina waxbaa ka jira oo waa kan. Xisbigan Waddani waxa uu ka mid yahay xisbiyada Somaliland ka dhisan. Waxaanan odhan lahaa oo aan ummadda Somaliland ka codsan lahaa oo aan baarlamaanka ka codsan lahaa oo aan golaha guurtida ka codsan lahaa xisbiga Waddani in cod aqlabiyadla loo qaado oo xisbinimada laga qaado oo ururnimada laga qaado. Waayo waa hagardaamo, waa dhibaato, waa xisbi dalkan iminka uu ka dhaqaaqi kari lahaye muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Waa dad meel kastaba la taagan cunfi iyo xanuun iyo caabuq iyo wax kasii daran. Marka anugu horta dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa xisbigan Waddani, haddaanad gacan ku qaban karaynin, dee madaxweyne iskaga deg kursiga, kursiga iskaga deg. Haddaanad xisbigan waxba ka qaban karaynin, kursigaaga qarannimadaa ka weyn. Qarannimada haddii aad difaaci karaynin, dee madaxweyne maxaad difaaci karaysaa Muuse Biixiyow? Ya wuxuu ka mid yahay kuwa aada la dagaalamaysid ee faqishta iyo xisbigan Waddani waa same weeyaan. War shalay buu carruur kiciyey. War maanta carruur yaryaroo bila ayaa maanta dhakhaatiirtaa wada yaallo oo rasaas lagu dhuftay oo naafoobay oo xisbigaa Waddani uu galaaftay. Soomaydaan garanayn. Maanta mudaharaad buu ku dhawaaqay, yaa u soo baxaya? Bal qofka caqli leh ee Somaliland u dhashay ee maanta xisbiga Waddani intuu u soo baxo u mudaharaadaya waa qof halkee jooga? Waa qof halkee jooga? War xisbiga Waddaniyow, ummaddaa idin nacday oo Ilaahay baa idin nacay oo Somaliland baa idin nacday. Dee ordoo xaafadda New Hargeysa shan baabuur kaga soo gura islaamo oo deetana halka xafiiska dee xisbiga Waddani hortiisa keena. Hadhowtana askartu markay timaado islaamaha dee kamarad la dabagalo oo dowladdu siday yeelaysa eega, siday dadka u galaysa daawada aan caburinta meesha ka socota daawada. Adeer islaamaha kalifina, islaamaha iyo caruuraha ha dhibaataynina. Xisbigan waa in la iska qabtaa.
Waxaan aaminsanahay xisbigani inuu yahay xisbi dhibaato badan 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 qaranka ku haya. Waxaan kaloo la yaabanahay madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa goormo ayuu walaalow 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 ku jiraya? Yah, ile waa kanoo ummaddii oo dhan imanka haddii layaa Muuse Biixi aan naga daaba ku odhan hana maqashinin, 80% xukunkiisaa la dhaliilay, magacii Muuse ee ummadduba u riyaaqsanad waa laga naxayaa. Qofkaad imanka ku tirahdid Muuse Biixi madaxweyne naga daaba ku odhanaya niyow. Maxaa sababay? Waxaa dadku u naceen madaxweynihii lagu nacaya, dee madaxweyne cadow buu daawanaya, madaxweyne cadow buu daawanaya, madaxweynihii beriga kaga soo hadhay, madaxweynihii walaalowda sumu sagaashan kaba haya, maalin walba Cabdiraxmaan Cirru daba araraya, Ciraan laada, Ciraan u yeedhay, Ciraan sidan dhane. War madaxweynihii dalkaa tahay, dhirbaaxa la dhac isaga iyo aabihiiba. Ya dhirbaaxa la dhac isaga iyo aabihiiba. Muxuu yahay? Xabsiga u taxaab. Hadduu qaran waddanka xeer buu leeyahy, sharci buu leeyahy. Everyday xanuun soconaya, ummad la kala dilayo, dad la sii kala fogeynayo, xajiin soconaysa. Maxaad waxaa ka daawanaysaan markaa? Maxaad ka daawanaysaan? Maanta xisbigii Kulmiya laba uu kala jabayo. Shalay Siilaanyo markuu Hargeysa ka soo degay baa kii Jaamac Shabeel iyo kuwii kalena shib yidhahdeen, ila Siilaanyo yimi shib. Marka intaa in ka badan inaad xisbigan iyo dadkan Wadani la idhahdo inaad sii barida maaha. Wadani waa inaad galka seefta ugala baxdaa oo aad ku dhishaa waddada wanaagsan oo aad dhingad la dhacdaa. Hadday wax xumaanayaan dhammaantood bay wax ka wada xumaanayaan. Adigu madaxweynihii dalkaa tahay, waa iyaga kuwa dalka gebigoodaba dalka ka eryanaysa ee dalka ka saaraysa, aad ka mamnuucaysa dalka oo aad khaayinul wadanin ku wada qaadaysa, because you are president baa tahay, no more. Cid kula dagaalami karta ana maanta ma jirto. Ma 92 baynu joognaa mise 94 baynu joognaa? Ciidan baad leedahay oo awood baad leedahay oo Ilaahay baa awood maanta ku siiyey oo dhaqaalaad haysataa. Reerka cin yidhahda saacad baad wallahi iyo bilaahi talaa cagta ku marinaysaa. Reer kasta uu noqdo saacad gudaheed baad cagta marinaysaa iyaga iyo aabahoodba. Iska jooji mudane madaxweyne, la soo bax awooddaada madaxweynenimo, la soo bax, la soo bax. Teeda kale, sideebaa ay u odhan karaan mudaharaad baanu dhigaynaa ee mudaharaad isugu soo baxa? Siday u odhan karaan? Ya siday u odhan karaan? See odhan karaan? Ma odhan karaan. Yani waa habacsanaanti, waa habacsanaanti. Mudane madaxweyne, 2 bilood baan ku imanaya, taliyaha ciidanka RRU-da iga dhig 2 bilood keliya, anigana i fasax. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid kabtiisa ka carara iyo mid surwaalka ka carara iyo mid nigiska ka cararaan ka dhigayaa dhammaan wax allaale iyo wixii qaranka ka soo horjeeda, wax allaale iyo wixii qarankana gardaamada ku wada. Wax kalena maanta looma samaynaye, mudaaharaadka waxaa loo samaynayaa sidaa Kenya u odhan lahay sultan dalkiina mudaharaadku ka socdo. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo dee waa nin Farmaajo ay wada shaqaystaan. Dee Cabdiraxmaan Ciro Siilaan yaa yaqaanay. Muusow, haddaanad garanayn Cabdiraxmaan Ciro meesha la qabto, Siilaan yaa yaqaanay oo odhan jiray Siilaanyo weydi, waa ka Siilaanyo kula joogay. Yaa Siilaanyo weydi, meel baa jirto Siilaanyo yaqaano uun. Wallaahi bilaahi Siilaanyo waa ka maanta ku yimi aad kulmaysaan caawe. Siilaanyo weydi ninkan bal caawa xafladda madaxtooyada ka maanta 10 jeer buu wacaya. Hello, madaxweyne Siilaanyo meeye? Madaxtooyadii ma tegaya? Waa raacaya madaxweynahaasi Siilaanyo ii ballami.
Waryaa, inta Muuse jooga geli maayo Siilaanyo, laakiin ninkan Siilaanyo yaqaano meel buu ku dhigaa Siilaanyo. Wallaahi wallahi, weli miyaad aragtay intuu Siilaanyo xukunka haystay isagoo barbar bar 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 walle ka tahay kuma dhaco. Marka Muusow, Siilaanyo weydii meeshuu qaban jiray ninkan. Ninkan meel baa la qabtaaye. Deetana maruu khuuriyo oo sidaa idhaahdo iyo maruu quslo weeyaan. Wallah, maruu khuuriyo iyo maruu quslo bay noqonaysaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Arrintaana xalayto xaafaday tageen, xaafaday waxay ku dhahdeen 10 10 dollar baanu idin siinaynaa. Ciyaalkana waxay ku dhahdeen 5 dollar baanu idin siinaynaa, waanu idin register garaynaynaa, mudaharaad u diyaar garooba, dowladdan ku mudaharaadaynaa. Marka mudaharaadkani maaha mudaharaad kan ay doonayaan inay sameeyaan, maaha mudaharaad xisbi ahaan, waa mudaharaad lacag lagu bixinayo. Soomaad garanayn. Marka arrintaa in laga hortago, laamaha ammaanku ka hortagaan nimanka arrintaa, ninkan xiiran iyo odaygan xiiran iyo ninkan kale xiiran iyo ninkan kale xiiran, waa in wax laga qabtaa. Somaliland maanta uma baahnaa cadow, laakiin maanta cadow baynu gudaheena ku yeelanay, cadow baynu gudaheena ku yeelanay. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, waa nimankana dalka rajo kama qabaan. Xisbiga Waddani rajo ay waddanka ka qabaanna ma jirto, rajo ay ka rabaanna ma jirto. Dalkaa inay carqaladeeyaan oo dhibaateeyaan oo dadkaa ay kolley wax badan ina celin kari maayaane, 5 sano, sanad dagaala ay dib inoo celiyaan oo deetana hadhowtanayana ay waxba waayaan bay doonayaan. Sanadkaasi markaa wuxuu ina yeeli karayaa 2 sannadood oo kale ilaa 3 sannadood buu ina yeelayaa. Waa arrin ay ka wada go-an tahay xisbiga Waddani, laakiin reerka ay nimankaasi ka dhasheenna 20% baa la socda arrintaa taageersan, 80% ma taageersana. 20%kaasi de markii wixii xaaladda la bedelo way kordhayaanoo 40% bay noqonayaan, way kordhayaanoo 50% bay noqonayaan. Xaaladdu marka waa xaalad jiitamaysa. Marka xisbigan waa in laga hortagaa, xisbigan waa inaan loo ogolaanin inuu shir qabsado, waa inaan loo ogolaanin hudheelada Somaliland oo dhan laga mamnuuco, waa in lagu qasbo guriga Cabdiraxmaan Ciro laftiisa ciidamo loo dhigo, guriga yaroo jaranjarada kasoo degay war saxaafadeedka ku qabto, weriyaha xisbiga Waddani soo duuba in la xidho, oo waxa weeye tallaabo sharciga, waayo waa criminal wey, waa genocide weeyaan ninka xisbiga Waddani soo duuba. Soomaad garanin. Cunaqabateyn noocaasa lagu soo rogo xisbiga Waddani. Danteennaa ku jirta, danta dalkeennaa ku jirta, danta qarankeenaa ku jirta. Xisbiga Waddani waa xisbi Soomaali weyne, waa xisbi dowladda Soomaaliya lacag siiso. Soomaadaan garanin. De maxaa naga leynamaba ictiraafina, maxaa dimuqraadiyadda inaga galay? Ictiraafba ma haysano, haddana dimuqraadiyaddaba waxaanu ka horreynaa dalalkii adduunka ugu waaweynaa baanu dimuqraadiyadda ka horreynaa. Macquul maaha. Yaabayna ictiraafay? Yaayna ictiraafay? Dalalkii la ictiraafsanaa baan sidan u dhaqmin. Madalla waa inaga oo aan 30 sano walwalaalayaalo ictiraafna siiyaa idahayna, Ilaahay qaarad madow inagu hoos beeray iyo dad madow oo bilaa caqliya. Maxay markaa sidan waa maxay? Maxaa dimuqraadiyaddeeda ka galay? Ma madaxweyne safiirkii Turkigaa soo baxay oo madaxweynaha Somaliland buu u yimi. Dalku ma labada madaxweyne u leeyahy? Big buu yidhi oo Cabdiraxmaan Cirana gurigiisu kula kulmay oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland buu kula hadlay. Siduu ugala hadli karaa? Ma xaquma le? Madaxweynuu dalku leeyahy, madaxweynaha dalka keliya ka hadli karaa. Madaxweynaha dalka ayaa amri karaa hadduu xisbi ku daraya haddaanu ku daraynin.
Yani waa wax lala yaaba dowladdan waxyaabaha lagu dhaliilayo. Cabdiraxmaan iyo Muuse ma laba madaxweyneha? Maxaa dhacay Cabdiraxmaanna gurigiisa inuu kula kulmo safiirkii, Muuse Biixina inuu xafiis madaxtooyada kula kulmo? Siday u dhici kartaa waxaas? Horta dowladdan runta ma loo sheegaa? Annagu ila waanu aamusannahay uno taageeradaana waa shay. Runta meeda qaadana idinku meedaan dad indhale ahayn. Inuu safiirka u yeedhaabay ahayd oo ku dhaha, maxaad kala hadlaysa? Maxaad umalatay madaxweynaha dalka Somaliland waa ayo? Soo aniga maaha. Sidaad ugala hadli kartaa shirka Soomaaliya iyo Somaliland? Kalama hadli kartid, xitaa lama kulmi kartid. Doorasho miyay jirta? Doorashada qaadhaanbixiyayaashuna waxay la kulmi karaan xisbiyada iyagoo isu dhan bay la kulmi karaan, xisbi xisbi ulama kulmi karaan. Soomaad garanin. Marka waxaa waye madaxweynaha weligeed iyo allaheed may dhicin. Siilaanyo mise shir buu galay, isagaa wadatashi buu ugu yeeri jiray madaxtooyada. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciraha iyo wadatashi buu ugu yeeri jiray, oo weliba markuu isagu doono ah. Soomaad garanin. Adna maanta adaan wada hadalba gelinin. Yani anigu waxaan u arkaa maqaamkeenii madaxweynenimo inuu aad iyo aad iyo aad meel ugaga dhacay ninka Turkiga ahi, oo dalkii Somaliland uu adduunka tusayey inuu laba madaxweyne dalku leeyahay, oo labadaba ay yihiin in labadaba lala wada hadlo. Anigu xaqiiqatan aad baan uga xumaaday arrinka. Madaxweynahay ceeb ku ahayd, qaranka Somaliland bay ceeb ku ahayd, karaamo daray ahayd. Dalkan waxaa loo daba fadhiisanayaa waa madaxweynaha qaranka. Wixii intaa dhaafsiisan hay-adaha quseeya ama dadka arrimaha ay u quseyso de waa inay wax ka qabtaan. Hadduu safiirku doonayo markuu madaxweynaha u yimaado ayuu odhan karayaa, waxaan rabaayoo kale inaad marti sharaf iigu samayso guddoomiyeyaasha iyo guurtida. Laakiin guurti uma tegin, guddoomiyeyaal Cabdiraxmaan buu gurigiisa kula kulmay. Ujeeddada isaga Cabdiraxmaan ka dhexaysa maxay ahayd? Maxay ahayd? Arrin baa meesha ku jirta. Ma lacag baa jeeg lacaga la siinayay? Ma Soomaaliya lacag soo dhibtay? Waa yahay. Ilaa maalintii kadib, maalintii isla habeen galabtiiba mudaharaad ku dhawaaqeene. Ma odhan karnaa maalintaa lacag ba Cabdiraxmaan loo geeyay, jaag furan baa loo geeyay markaas? Ma odhan karnaa? Ila idinkuba caqli baad leedihin. Ma odhan karnaa ninkani lacag buu meesha geeyey oo Cabdiraxmaan uu geeyey? Ma odhan karnaa? Ya cuntasana aamisana. Waayo isla habeenkiiba nin baa hadlay, mudaharaad ha loo soo baxooy buu yidhi. Guddoomiyaha xisbigana maalintii maxaa lagala hadlaya? Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland sidaa loogala hadli karaa? Sawtii madaxweynaha lagala soo hadlay, sawkii madaxweynaha ay wada kulmeen. Halkaa tibir lafaa ku jirta. Anaa waxaan odhan lahaa, war dalka Turkigu weligii buu dhibaata inagu hayey. De niman yahow meel aynu socono garan maaye. Dalkan Turkigu dhibaato weligan ba inagu hayey, weliganba khiyaamu inagu wada, Soomaali weyn buu la jiray. Iminkana dhibaatada unbuu inagu keenay, aanu iska qabano. Biteeda kale, ninka dalka soo gelaya ama safiirahaada ama wuxuu doona ha ahaadee, madaxtooyadu waxay u amartay iyo waxay og tahay waxaan ahayn. Waa inay dowladdu, waxa weye wasaaraddan arrima madaxtooyadu, waa in waftiga imanaysa ee lasoo casuumadda ku timaada waa inay gacanta ku haysaa. Hadda eeg, waa inay gacanta ku haysaa. Waa inaan loo ogolaan wuxuu madaxweynuhu ogolaada mooyaane wax kale loo ogolaanin. Laakiin nin baa imanaya, meeshuu doonuu iska maraya, cidduu doonuu la hadlaya, cidduu doonuu u tegaya. Taasi waxa weye waa maaha, ma dowladnimo maaha, dowladnimo maaha. Marka xisbiga Waddani lacagtaa imanka la bixinaya ee dadka laleeyahay dadka hala siiyo $10 iyo $5 ah ee mudaharaadka lagu abaabulayo, waxaan aaminsanahay Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo isku dhamaystiran baa soo dhiibay.
Cabdiraxmaan Ciraana gurigiisa loogu keenay, si kalena Cabdiraxmaan looguma tegin, shir kalena ma jirin. Soomaydaan garanin. Dowladda Somalilandna kamay hadal, madaxdu kamay hadal, madaxweynuhu kamuu hadal, su-aale lagama weydiinin. Taasi waxay inagu tahay waa dhabarjab, waxay inagu tahay dalkeenu inuu laba madaxweyne leeyahay, ceeb bay inagu tahay. Dalkana hal muraayad buu leeyahay, muraayaddu waa madaxweynaha. Madaxweynaha wax aan ahayn iyo amar aan madaxweynuhu bixinin cid lagula kulmi karaa ma jirto. Qofka maanta dalka soo gala waa inay wasaaradda madaxtooyadu ay awood u leedahay inay kaantaroosho, ogaato ifan bangiga u gelayo ay ogaato, ifan waxa uu bixinaya ay ogaato. Ila haddaana dalkaagii ilaashanin cidi ku ilaalin mayso, haddaana dalkaagii ilaashanin cidi ku ilaalin mayso, cid ku ilaalinaysa dalkaagi ma jirto. Soomaad garan? La-anna waayo hadduu odhan lahaa ninkan Turkiga ahi, haddaana Cabdiraxmaan aanu si gaara keligii u rabin oo aanu lacag u sidin, wuxuu odhan lahaa waxuu la kulmayaa labada guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga, labada guddoomiye xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, afartaana waa la kulmayaa oo waa la sii sheekaysanaya. Madaxweynuhu u tegey, wuu soo baxay gurigii Cabdiraxmaan Ciruu toos u tegey. Marka miyaan marka aanay caddayn, maadaamuu xisbigan yahay xisbi dowladdu ka dhaqaaqi weyday, maadaama uu yahay xisbi dhibaato badan ku haya dalkeena, maadaama uu yahay xisbi Cabdiraxmaan Ciro marka Nairobi buu tegey, wuxuu dacweeyey ciidankeena RRU da wuu dacweeyey, ciidanka militariga Somaliland waa dacweeyey, ciidanka SPU da waa dacweeyey, dowladda Ingiriiska wuu dacweeyey Cabdiraxmaan Ciro, ilaa safaaradda Maraykanka ayuu dacwad u dhigay oo yihi ciidamadaasi dadkay laayaan, waa inna laga qabto. Waxa weeye dowladda Ingiriiska caawisa, iyagaa tababara. War ma ninka ciidankaagii markaa dacweynaya ee aad arkayso dhibaatada dadkaaga ku hayo, ee shalaytana dacweeyey Etoobiya, safaaradda Ingiriiska waraaqaha u qoray ee yidhi ciidankani waa inaad naga joojisaan SPU da la yidhahdo iyo RRU. Cabdiraxmaan Ciro teeda kale waa ninkii yidhi iminka warqaduu maalin dhaweed qoray oo alla hayo, wuxuu yihi ciidanka Somaliland leedahay intan maaha, inta idin register garaysan maaha buu yidhi, inta idin register garaysan labanlaabkeedoo kale ciidanay Somaliland haysataa. Wiiggan soo socda wafdi baa imanaysa xaqiiqi raadina oo madaxweynaha Somaliland u imanaysa, ma oga dowladda Somaliland. Wafdi baa imanaysa kalana hadlaysa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay u qaabilsan yihiin. Dowladduna ma oga, dowladda dhan ee maanta madaxweynuhu uu hogaaminaya ma oga hagardaamooyinka lagu hayo. Anaa haya warqadda ah, anaa og. Hadda soomaad garanin. War haddaba waxaan idiin sheegaya adeerayaalo, midhaa Somaliland nimadan baa si kale aad aaminsantihiin. Ninkan Turkigu waxa uu yimi Somaliland wadahadal umuusan imanin, madaxweynaha la kulankiisana daacad kamay hayn. Lacag buu siday, lacagtina waa keenay, lacagtina dalka waa taallaa. Hadday dalkeenna burburin karayso iyo hadday dalkeenna dhibaateyn karayso, lacagtaasi way taallaa, waana la keenay. Shirkad baana haysa ka mida shirkadaha lacagaha laysku soo diro, soomadaan garanayn. Waana lacag 50 milyan ah, 50 milyan oo dollar weeya lacagtaa la bixiyey. Dowladda Soomaaliyana u soo igmatay ninkan Turkiga ah, soomadaan garanayn. Haddaba adeerayaalo, caqligu haydin shaqeeyo, caqligu haydin shaqeeyo. Anugu waan idiin sheegaya, caqligu haydin shaqeeyo. Ninkan madaxweynaha waxaan leeyahay, ninkaa fariime weydii, sidaad ugula kulantay? Ma madaxweynuu dalka ka ahaa? Markaad isaga la kulmaysa, sababtaad gurigiisa ugula kulantay maxay ahayd?
sirta ku duugunad gurigiisa inaad kula kulanto maxay ahayd? Suuqa miyaanad usoo bixi karin, hudheel inaad ku casuumi karin maxaa idin diiday? Ay taa weyn la weydiiya. Isagay ahayd xafiiskiisa hudheel hadduu degay hudheelkiisa inuu Cabdiraxmaan Ciro kusoo booqdo, may dhicin. Isagaa loo tegey, isagaa u tegey. Soo maydaan garanin. Marka waxa weeyaan, war dalkeena ciddii soo gelaysa ee hagardaamo gaadhsiinaysa, maanta cadow badan baa inagu furan. Soomaaliya laba nin oo ciilqabayaala baa jooga, caruur yar yar oo social media ka qaylinaysa ayaa malaayiin dollar lagu bixinaya. Bal ka warrama xisbi dhan oo doonaya inuu dowlad ridana, xisbi dhan oo doonaya doorashada inaan la gaadhin uu rido dowladda dhan, oo dabeetana markuu dowladda rido la yidhahdo guurtida ha loo dhiibo, dabeetana doorasho dambe ha la galo. Xisbi dhan oo taa doonaya caqligiisa oo dalka fooda iyo carqalad gelinaya, adeer ma idinla tahay inuu balaayiin dollar inuu la siiyo mooyaane inuu wax ka sokeeyo helayo? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Ka madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waddadii lagugu burburinayay maanta cagta la saaray. Wixii hore salleelo, waddadii lagugu burburinayey intii waddo ee hore waa lagu fashilmay, laakiin waddadii lagugu burburinayey waa tan oo mudaharaad la bilaabo, lacag la bixiyo, dalka foodo gala, malaayiin qof oo aad xidhxidho, halkaasoo hawshu ka bilaabanto, caalamka oo dabeetana ile ninkan wuxuu doonaya inuu adduunka indhaha caalamka o dhan kugu soo jeediyo, maogte, oo dabeetana meel walbana uu yidhahdo dowladdu waxan bay samaysay, kan bay samaysay, microphone lagu daba qaado, dabadeetana dalka iyo dadkuba dam isku yidhaahdaan. Iminka ma qufulle, iminka waa la kibraya, caadi uu qufulmo, waana tuwado ninkan xiiran. Marka inaanay taasi dhicin, inaanay taasi dhicin, waa inaanad ogolaanin. Maanta wixii ka dambeeya qof iman kara dalka oo la kulmi kara nin mucaarada waa inaanad ogolaanin. Hadday la kulmayaan, adigu waa ina ay yimaadaan madaxtooyada ama iyagoo isu dhan aad hudheel wada geyso. Waa inaan shiksi shiksi loola kulmi karin, laakiin waa in wadar loola kulma. Taana way yaani mar dambe kaa hoos bixi. Aniga hadalkaygu waa hadal waxtar weyn idin leh haddaa tihiin dowladda Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa wax yarsiran maaha. Aniga magacayga Jeneer Amir Nuclear baa la yahaa, Mister Runsheeg, soomaad garanin. Marka anyway waxaan ku leeyahay xisbigaas sida ugu dhaqsaa badan la hawshiisa ha loo galo, waxba yaan la xirinin. Wixii daantaa yeelana daadku ha qaado, wixii daantaa yeelana daadku ha qaado. Wax dambe oo la xeeriyo iyo xishood dambe iyo walaalow dambe waa inaana jirin, waayo dalkaaga burburkiisa waxaa ka qiimo badan wax ka xuni ma jirto. Waa inaad ka qabataa dalkan wixii dhibaato usoo wada. Xisbigan Waddani maanta lacag buu qaaday, Hargeysa iminka lagu jiraa, sirdoonka Somaliland ma shaqaynayo intiisa u badani. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxameden, dhalinyaradii baa la ururinayaa, lacagaa loo ballan qaadayaa, edhikadhadoodii la qoranayaa. Soo maad fahmin? Jimcahan iminka soo socda ayaa la doonaya 22-ka bisha inuu Somaliland oo dhan mudaharaadku isqabsado. Dadka mudaharaadayaana waa dad lacag la siinayo, maaha dad ay qadiyada soo saartay. Soo maad garanin? Markaa lacagtaas meesha ka timi waxa weeye Turkigaasubaa keenay oo Soomaaliya usoo dhiibtay. Marka anyway, madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Laakiin dadka kula shaqeynaya dad shaqeynaya maaha, dad soo jeeda maaha. Dowladdaada dadka ku jira dad soo jeeda maaha. Waxaan ku odhan lahaa dadka ka shaqaysay waa taladay, dalkana si buuxda gacanta ugu qabo.
Amarka dalkuna hal meel ha ka baxo oo adiga afkaaga iyo gacantaada ha ka baxo. Wabilaahi towfiiq.